أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Cabdullaahi bnu Xudaafata Asahmiy, cashirkeen waa cashirkii afraad weeye, ka bilaabmaya Cabdullaahi bnu Xudaafata Asahmiy radia allahu canh. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: xaqun calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima waxaan xaq loogu leeyahay an yuqabila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafata, inuu dhunkado Cabdullaahi bni Xudaafa madaxiisa. Waana abda'u bidalika, anigaana arrintaa u bilaabaya. Marka qisayna leedahay, qisadeeda waynu u tegi doonaa in sha Allah. Batalu qisatina haadihi, qisadeennan halyeygeedu, batalkeedu, halyeygeedu, rajulun min asaxaabati, waa nin asxaabta ka mid ah, yudcaa la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Xudaafata Asahmiy. Laqad kaana fii wusci taariikh, taariikhdu ballaadhka ay leedahay waxay suurto gelisay an yamura bi hada arajuli, inay soo marto ninkan isaga ah, kamaa mara bimalaayiini alcarabi, sida ay tiro badan oo malaayiin gaadhaysa oo carababa ay u soo martay min qablihi horti, duuna an ya'baa lahum, laakiin iyadoo aanu wax danayna aabayeelida u yeelanin, aw yakhtura lahu calaa baalin, ama qalbigiisa ayna kuba soo dhicin taariikhdaa badan ee soo maraysay. Laakina alislaam alcadiim, laakiin islaamka weyn, ataaxa wuxuu u suurtogeliyey licabdillaahi bni Xudaafata Asahmiyi radia allahu canhu an yalqaa, inuu la kulmo, sayiday dunyaa fii zamaanihi, waqtigiisii adduunka labadii nine u talisay, labadii nine adduunka u talisay, iyada oo laba imberatoriyadood oo labadii imberatoriyadood ee adduunka ugu weynaa, Kisra oo maliki Furs, Farisiyiinta boqorkoodii ah, wa Qaysara, Qaysar oo cadiimi Ruum, Roomaanka kii weynaa ah. Marka magacyadani Qaysar iyo Kisra waa magaca boqortooyadu ay leedahay weeye. Kolba ninka yimaada ee boqorka ayaa fulaan ibnu fulaan Kisra, fulaan ibnu fulaan Qaysar wey. Marka magacyadu magacii u dhashay ee hooyadii u bixisay waa gaar, laakiin magacani waa magac boqortooyooda ay leedahay, sida Najaashi oo kale uu ahaa magac oo kolba kii boqorka noqda loogu ladho uu ahaa. Wa an takuuna lahu, labadooda intuu la kulmay, an takuuna lahu, inay u sugnaato, maca kullin minhumaa qisa, mid kasta inuu qiso ay ka abuuranto, qisadaasoo maa tasaalu ayna ka zuulaynin, taciiha inay weelaynayso, daakiratu dahri, zamanka maskaxdiisa qeybta wax kaydisa ee weelaysaay ay weelaynayso, wayarwiiha lisaanu taariikh, carabka taariikhduna inoo warinayo oo inoo sheegay. Amaa qisatuhu maca Kisra, Kisra la kulankuu la kulmay qisadeedu waxaa weeye malik ilfursi, fa kaanat fi sanati asaadisati lilhijra. Kisra waxa uu boqortooyadiisa ka maamulayey magaalo la yidhaahda Madaa'in oo Ciraaq iyo Eeraan degaankaas u dhexeeya ah. Fa kaanat fi sanati asaadisati alhijra, sanadkii lixaad bay ahayd, xiina cazama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markuu go'aansaday, an yabcatha, inuu diro, daa'ifatan min asxaabihi, asxaabtiisa qayb ka mid ah, bikutubin, oo qoraalle u dhiibo, ilaa muluuki alacaajimi, boqoradii cajamiga, yadcuuhum fiiha ila alislaam, islaamnimada ugu yeedho, maadaama oo ciddii dhibka ku haysay oo Quraysh ahayd oo inuu dacwo wado u suurta u diiday, uga dhaaratay, oo heshiis la galay xabajoojinoo 10 sano ah, wuxuu fursad u helay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu adduunka daafihiisa dacwada gaadhsiiyo, sida ay shucuubta iyo afraadda inuu dacwada u gaadhsiiyo ay waajib ugu ahayd, ayay waajib ugu ahayd boqoradana inuu gaadhsiiyo.
Deedna waraaquu kala qoray nabigu calayhi salaatu wasalaam, isaga oo lix asxaabta ka mida u kala dhiibay. Walaqad kaana rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yuqadiru ka qiimeeyee qadariya khutuurata hadihi almuhima, shaqadan iyada ah ee raggan loo dhiibayo siday halis u tahay, halisnimadeeda uu garanayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Hawl aada u halis badan weeye. Fa haaulaa'i rusul, raggan la dirayaa, sayadhabuuna waxay tegi doonaan ilaa bilaadi naa'iya, waddamo fog fog bay tegi doonaan, laa cahda lahum biha, aynan aqoon u lahayn, min qabl horay, wax ogaansho ah iyo wax aqoona iyo wax khibrada ayna u lahayn hadda ka hor, oo fog fog bay tegi doonaan. Wahum yajhaluuna, isla markaa waxay jaahil ka yihiin luqaati tilka albilaad, waddamada luqadaha lagaga hadlana jaahil bay ka yihiin, ma yaqaanaan. Walaa yacrifuuna, mana yaqaanaan, shay-an wax, can amsijati muluukiha, boqorada dabeecadoodana ma yaqaanaan, boqorada dhulkaa u taliya dabeecooyinkoodana ma yaqaanaan, wax misaajkooda la xidhiidha, dabeecadooda la xidhiidha oy garanayaani ma jirto. Humma intaa waxa dheer, innahum iyagu sayadcuuna waxay ugu yeedhi doonaan haadihi almuluuka, boqoradan, ilaa tarki adyaanihim bay ugu yeedhi doonaan. Boqorkii intay u tagaan ayay odhanayaan diintaad haysata ka tag, wa mufaaraqati cizihim wa sultaanihim, ciziga iyo awoodda ay haystaan iyo boqortinimada inay faraha ka qaadaan bay ugu yeedhi doonaan. Waddukhuuli fii diini qowmin, waxay ugu yeedhi doonaan inay soo galaan qolo diintooda, kuwaasoo kaanuu ahaa ila alamsi alqariibi, shalaydii dhoweyd, min bacdi atbaacihim, dadka iyagu u talinayeen ee iyaga raacisnaa ee iyagu ay gumaysanayeen ka mid ah oo Carab la yidhaahdo, diintooda yaa loogu yeedhi doonaa inay raacaan. Sideedaba dacwada islaamku waxa weeye taa Ilaahay ambiyada u soo dhiibay, qaabkay ay u soconaysaa wuxuu yahay yaa qowmi ittabicuun. Nebi kastaa intuu u yimaado qowmkiisu wuxuu odhanayaa yaa qowmi ittabicuuni, haddaad tihiin madax iyo haddaad tihiin shacabba, ittabicuuni, aniga i raaca. Laakiin ma sameeyo, mana jirto dacwada islaamku ma jirto anigu duceeyaan idiin ahaane, idinkuna kursiga inoo haya, anna duceeyihiinna aan ahaado, halkaa un kursiga anna intaa yar ii daaya ducayenimada, idinkuna inoo maamulo oo sidaad u aragtaan wax inoogu maamula. Taasi wax jira maaha, waana ta maanta jirta, sooma? Ta maanta taagani waa taa. Ducaadda islaamka lala doonayaana waa middaas wey. Daaciga islaamku risaaladuu xambaarsan yahay waa risaalada isagu iyo ka ugu yeedhaya labadaba u wada risaalo ah wey. Marka saas darteed lama ogola in uun fursad la eeganayo mooyaane, kama dhigna in la leeyahay duceeyaan idiin ahay, idinkuna kursiga inoo haya. Anu marna haiga sugina, kursiga idinku iman maayo, wax halisana idinkuma hayo, wax khatarana idinkuma hayo, kursigiina kuma hayo. Taasi dacwada islaamka ka mid maaha sideeda. Dacwada islaam oo qaabkaa u socota oo duceeye uun wadaadkeedu yahay oo uun boqorada loo duceeyo haddii aad aragto, taasi dacwo maaha, waa dacwo laga been sheegay weeyaan. Marka yaa qowmi ittabicuuni, nebi kasta markuu qowmkiisa u yimaado yaa qowmi ittabicuuni buu odhanayay, iraaca buu odhanayay, faraha ka qaada waxaanaad ku jirtaan. Middaas weeye markaa midda ay dadka ugu yeedhayaan. Innaha rixlatun khatira, waa safar halis badan wey. Addaahibu fiiha mafquud, safarkaas wuxuu ku tilmaaman yahay ruuxa safarkaa galaayay mafquud wey, bes waa mid laga samray. Waalcaa'idu minha mawluud, ka soo nabadgalee soo noqdaana ee la arkown isagoo soo nabadgalayna haddunbuu dhashay, ruux dhashay kama duwana, ruux hadda dhashay kama duwana, waayo markuu tegayey waa laga samray, kolla wuu soo noqonayaa laysma lahayn. Isaguna ma uuna ku talagelin inuu soo noqdo, ee wuxuu ku talagalay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam risaaladiisa qaaligee qiimaha badan Ee loo sii dhiibay uun inuu gaadhsiiyo. Walyakun bacda dalika maa yakuun. Marka wixii ka dambaynba ha ka dambeeyo, wixii dhiciba ha dhaco, ha la googooyo, ha loo taliyo, ha la dilo, sidii la dooni ha laga yeelo. Laakiin hadafkiisu keliya waxa weeye culayska iyo mas-uuliyadda Nebi Maxamed saaran inuu mas-uuliyaddaa guto wey. Lidaa sidaas daraaddeed jamaca rasuulu calayhi asalaatu wasalaam asxaabahu, rasuulku asxaabtiisiibuu kulmiyey. Wa qaama fiihim khatiiban, khudbuu la dhex istaagay. Faxamid allaha wa athnaa calayhi, ilaahay buu ku xamdiyey, wuu ammaanay. Watashahada tashahud lkhudb buu akhriyay. Uma qaala, wuxuu yihi: ama bacdu, fa innii uriidu, waxaan doonayaa, an abcatha, inaan diro, bacdakum, qayb idinka mida, ilaa muluuki alacaajimi, cajamiga boqoradooda inaan u diraan doonayaa, buu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam. Falaa takhtalifuu calaya, wax igu khilaafa arrintaa iyada ah yaa laydinka arkin. Kama ikhtalafat banuu Israa'iila calaa Ciisa bni Maryama, se reer Bani Israa'iil Nebi Ciise amarkiisa u diideen oy u khilaafeen oo kale inaad khilaaftaan yayna dhicin, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta rasuulku waxay yidhaahdeen: naxnu yaa rasuula allahi nu'addii canka maa turiid, waxaad doonayso waan gudaynaa, waan fulinaynaa. Fabcathnaa xaysu shi'ta, meel alla meeshaad rabtaba noo dir, bay yidhahdeen. Meel alla meeshaad rabtaba noo dir, bay yidhahdeen. In nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dacwadiisan najaax ka gaadho, ragganaa alle u qoondeeyey, ragganaa loo qoondeeyey. Intadaba calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dalbay rasuulku sittatan min asaxaabati, lix asxaabta ka mid a, liyaxmiluu, say u xambaaraan, kutubahu, warqadihiisa, ilaa muluuki alcarabi waalcajami, boqorada cajamiga iyo kuwa carabtaba loo sii qaadayo inay sii qaadaan oy xambaaraan ayuu u dalbay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana axada haaulaa'i sittati, lixdaa waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bnu Xudaafata Asahmi. Faqad ikhtiira, waxaa loo doortay, lixamli risaalati nabiyi salawaatu ullaahi calayhi ilaa Kisra maliki lfursi, boqorkii reer Faaris inuu warqadda u geeyo ayaa loo doortay isaga. Jahaza, wuu diyaarsaday Cabdullaahi bnu Xudaafa radia allaahu canhu raaxilatahu, gaadiidkiisii buu diyaarsaday. Wawaddaca, waxa uu sagootiyey, la dardaarmay, saaxibatahu, xaaskiisa, waladahu, ilmihiisaba uu la dardaarmay, isaga oo dardaaran dardaarmaya ku dardaaran aan soo noqod lahayn, dardaaran aan soo noqod lahayn isagoo dardaarmaya ayuu dardaarmay, sida saaxiibadii bay u ahayn. Wamadaa ilaa gaayatihi, hadafkii loo diray buu u kacay. Tarfacuhu najaadu, isagoo dhulka sarreeyaana uu kor u dallacayo, wa taxutuhu lwihaadu, dhulka hooseeyaana uu dejinayo. Waxaa la suuraynayaa qaabku u socdo ee ka dhaca kadega ayaa la suuraynaya. Waxiidan fariidan, keligii isagoo ah, laysa macahu ila Allahu, bis Ilaahay unbaa maciisa ah. Laakiin ruuxa Ilaahay maciisa yahay miyuu dayacan yahay kaasi? Ka yaabo, ma dayacna kaasi. Waxaa la hubaa inuuna dayacnayn ka Ilaahay maciisa yahay. Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Xataa balaga diyaara Farisa, ilaa uu gaadhay degaankii reer Faaris iyo Madaa'in iyo boqortooyadii. Fasta'dana bidukhuuli calaa malikiha, wuxuu fariinta waxaa ula socotaa warqadda boqorka ay ku socotee magaciisa ku qoran tahay, ruuxaan ahayn oo kale uma dhiibi kartid baa ku qoran. Cajiib, cid kalood u dhiibi kartaay ma jirtaa ku qoran. Waa adduun la iscuno oo la isdubto, adduunyo aan naxariis waxa la yidhaha aqoonin, ixsaan waxa la yidhaha aan aqoonin wey.
Fastaadana bidukhuuli calaa malikihaa, boqorka inuu u galo ayuu idan weydiistay. Oo boqorka ma isagoo kalaa talo u gala? Ninkaa iska maryaha jeexjeexan, iska reebaadiyaha, isaga eg, rafaadsan, ma ninkaasoo kalaa boqorka u gala? Waaba arrin ma dhacdaaba. Laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qorshihiisa iska wato oo waxaan suurtagal ahaan jirin oo dhan baa iska suurtagala. Wa akhtara alxaashiyata, ragga hareeraha ka jooga, wasiiradiisa waaweyn, ku-xigeenadiisa, askartiisa, kuwaas way xaashiyaduye. Akhtara wuxuu ka ilaashaday birisaalati alatii yaxmiluhaa lahu, warqadda uu u sida boqorka, akhtaraha uu ka ilaashaday oo wuxuu yidhi: aniga fariin baan sidaa inaan boqorka unu dhiiba. Cinda daalika markaasuu amara uu amray Kisra, boqorkii Kisra, biiiwaanihi buu amray gurigii madaxtooyada. Fazuyina, waa la qurxiyey. Biiiwaanihi, gurigii madaxtooyada, fazuyina, waa la qurxiyey. Wadacaa wuxuu u yeedhay cudamaa'a Farisa. Warqad meel culus ka socota ayaa kuu timid baa lagu yidhi, oo markaasuu la sharaxay gurigiisi cusub. Wadacaa cudamaa'a Farisa, wuxuu u yeedhay raggii waaweynaay reer Faris, lixuduuri majlisihi, si ay majliskiisan u xaadiraan. Faxadaruu, way soo wada fadhiisteen. Kaabineedkii iyo raggii waaweynaa oo dhan baa soo fadhiistay. Uma adina licabdillaahi bni Xudaafata bidukhuuli calayh, markaasuu Cabdullaahi ku yidhi: soo gal. Dakhala Cabdullaahi bnu Xudaafata, wuxuu u galay calaa sayidi Farisa buu u soo galay. Marka waxaa la sifaynayaa siduu u yaallo, mushtamilan, isaga oo guntisan, shamlatahu, guntigiisii, alraqiiqati ee jilicda sanayd, gunti baadiye in badan la xidhnaa oo iska rifrifan, isagoo guntisan, murtadiyan huwan cabaa'atahu, bustihiisii, cabaa'a bustihii uu ku seexanayay ayaaba go' ah, asafiiqati ee qarada weyn, qarada weyn. Mare waxaa jiri jirtay la odhan jiray Maraykaan oo xoog badnayd oo qara weynay oo iska qaad badnayd. Calayhi basaatatu lacraab, waxaa ka muuqata daacadnimadii reebaadiyaha, daacadnimadii reebaadiyaha iyo basaata. Waxaa kaloo la yidhahdaa dee iska rafaadsanidii wey, iska rafaadsanidii, waxaan dhaashanayn oon feedhnayn oo aan habaysnayn oo boqortooye iyo Faris, boqorka Faris oo kale qaabka loola kulmo aan u oolin wey, aan u oolin, uma yeelo qaabka. Laakinahu kaana, laakiin wuxuu ahaa caaliya alhaama, nin iskala weyn buu ahaa dadkan oo dhan. Caaliya alhaama, nin iskala weyn oo madaxiisu sarreeyo, kor iyo u taagan yahay buu ahaa. Mashduud alqaama, joog fidsan oo dheer leh. Tata'ajaj, waxaa ka huraysa, bayna jawaanixihi, dhinacyadiisa, dhinacyadiisa iyo qalbigiisa iyo wadnihiisa waxaa ka huraysa cizat lislaam baa ka huraysa. Waa nin waxa weeyaan walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin sidaa ku sifaysan wey. Cizadii islaamku uu lahay ee dhabta ahayd ayaa ka muuqata ninka la yidhi Cabdullaahi bnu Xudaafa ayuu ku labisan yahay wey. Yacni daahirkan la arkayo ee rifrifnidan iyo rafaadsanidan la arkaya ma ahee, wuxuu ku labisan yahay macnawiyan buu wuxuu ugu labisan yahay, maa sha Allah, cizat lislaam buu ku labisan yahay. Wa tatawaqad, waxaan sheegnay laba jumlo ismacnaynaya inuu leeyahay tata'ajaj iyo tatawaqad waa isku macno. Fii fu'aadihi bayna jawaanixihi, jawaanix waa dhinacyadan, fu'aadna dee waa meesha loo socday loo jeedo, wadnihii iyo qalbigii wey. Kibriyaau liimaan, iimaanka kibirkiisa iyo weynida iimaanka. Qofka mu'minkiihi wuxuu iskala weyn yahay wixii aan mu'min ahayn oo dhan buu iskala weyn, sababtoy tahay isaga ayaa tii dhabta ahayd ee xaqii ku taagan. Waxaan kale baatilka ku taagani waxay yihiinba male, waxay yihiinba male. Adduunyo iyo waxa dhex yaalaay Muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: low tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Hadday adduunya garab kaneeco ay ula qiimo tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, gaal kababiyaaba kama waraabiyeen. Ee waxaa loo waraabinaya, loo quudinaya isagoo gaala, waxaan la siinayaabaan qiimo lahaynba. Famaa in ra'aahu Kisra muqbilan, waxaa weliba haddii lasii tilmaami lahaa ay sii qurux badnaan lahayd. Murjinkiisii uu iska wataa, markaasuu rooggii goglanaa ee qaaliga ahaa ee laga yaabo inuu xariir ka samaysnaa ayuu kusii mudayaa, uu kusii mudayaa, uu kusii mudayaa, uu kusii jeexjeexaya. Markaasuuna kabaha isaga bixinaynin. Waxa ay tahay qaabka boqorka loogu tago waa halkaasaad istaagi, waad jilba joogsan, amar baad sugi, istaagi in la yidhaahdaad amar sugi, dhaqaaq in la yidhaahdaad amar sugi. Waxaa dhici karta saacaad gelin dhan oo kaamila inta boqorka loo yimaado oo halkaa la istubo inaan la fadhiisan karin ilaa boqorku fadhiista yidhaahdo. Laakiin ninka la yidhaha Cabdullaahi bnu Xudaafa nin amarada noocaas oo kale iyo, maxaa la yidhahdaa, brotocoolka meeshaagi yaalla ku soconaya noocaasa maaha. Sababtoy tahay isaga waxay ku tahay ihaano ay ku tahay, waayo uu iskala weye wax. Famaa in ra'aahu Kisra muqbilan, Kisra markuu dee suu u filayey, ila nin baa warqad kuu sidaa la yidhiyo, wuxuu filayey nin cajiiba oo labisan oo sharaxan oo diyaarsan ayuu filayay sidii boqorka loogu imanaye. Markuu arkay ninkanoo soo socda ayuu yidhi: "Aa, kan inuu ii soo dhowaado ma ahee." Xataa oomaa wuxuu farta ugu fiiqay ilaa axadi rijaalihi, raggiisii nin ka mida, bian ya'khuda alkitaaba min yadihi, war halkaa ku joojiyo, warqadda ka soo qaad buuri. Faqaala wuxu uhi Cabdullaahi bnu Xudaafa: laa, lagama yaaba buu yidhi, maya, inamaa amaranii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu i amray rasuulkii Ilaahay, an adfaca laka yadan biyadin, inaan gacanta kaaga dhiibo, an adfaca laka, inaan kaaga dhiiba, yadan biyadin, gacanta inaan kaaga dhiibo, wa ana laa ukhaalifu amran lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, amarka rasuulka Ilaahayna kollaba inaan khilaafo hayga sugin. Faqaala Kisra lirijaalihi, Kisra wuxuu raggiisii ku yidhi: utrukuuhu yadnu mini, bal iska daayi bui, kani waa ganan yahay, kani wuu gagabsan yahay, utrukuuhu yadnu mini, ha ii soo dhowaadee daaye bui. Fadanaa min Kisra, wuu soo dhowaaday, xataa naawalahu lkitaaba biyadihi, ilaa uu warqadii dhiibay. Bes, isaga shaqadii halkaasi kaga dhammaatay, halkaasay kaga dhammaatay. Maxaa ka dhalan? Taasi hamigiisaba ma ahayn, taasi hamigiisa ma ahayn. Hamigiisa wuxuu ahaa keliya warqaddan tolow sidii laguu soo yidhi maad u gudi, intaasunbay ahayd. Uma dacaa Kisra kaatiban carabiyan, Kisra wuxuu u yeedhay nin karaaniya oo carab u dhashay, min ahli lxiira. Degaan waxaa jira Xiire la yidhaahdo oo Ciraaq ku yaalla oo raacsisan Faris, oo Faris looga taliyo. Boqor caraba ayaa jooga, boqorkaasi boqorkaasuu hoos taga. Halkaa iyo meesha la yidhaahda Yaman iyo meesha la yidhaahda Baxrayn, intaasaa Faris hoos tegaysay. Wa amarahu, wuxuu amray, an yafuda alkitaaba, inuu ku kala furo warqadda, bayna yadayhi, hortiisa inuu ku kala furo, wa an yaqra'uhu calayhi, uu ku dul akhriyo. Faidaa fiihi, waxaa ku taalla: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamadin rasuuli illaahi ilaa Kisra cadiimi Farisa. Warqaddani Muxamed bay ka socotaa, waxayna ku socotaa Kisra oo reer Faaris ninka ugu weynaa. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa, nabadgeliyo cidda hanuunka Ilaahay raacday korkiisa ha noqoto. Famaa in samica Kisra, mar alla markuu maqlay Kisra, min arisaalati, warqadda, hada almiqdaara, qadarkan markuu ka dhegaystay, xata ishtacalat, ilaa ay hurtay, naaru lgadabi, dabkii cadhadu, fii sadrihi, laabtiisa ay hurtay, Oo kibirkii beenbeenta ahaa ayaa ku kacay. Faxmara wajhu, markaasaa wejigu indhuhu guduuteen. Waintafakhat, waxaa barartay, awdaajuhu xowlalmariidada kuwa la yidhaah, xididadan luqunta hareeraha ka mara ayaa karay oo bararay. Muxuu ka xanaaqsan yahay keliya? Lianna arasuula calayhi asalaatu wasalaam bada'a binafsihi, rasuulku isaga ayaa iskaga bilaabay. Ku ma odhaninee ka buu ka bilaabay. Soo saa warqadda looma qori jirin, ku iyo ka, ku socota, ka socota hebel, ku socota hebel. Isagaa iska bilaabay. Sidee buu warqadda isagu isaga bilaabaa isagoo addoonkaygii ah? Ayaa ka xanaajisay. Fajadaba, wuu ka dhufsaday, alrisaalata, warqaddii, min yadi kaatibihi, karaaniga gacantiisuu ka dhufsaday. Wa jacala, wuxuu gudagelay, yumasiquha, inuu kidfayo, duuna an yaclama maa fiiha, isagoon ogaaninba waxa ku yaalla. Wayasiixu, isagoo qayliyaya oo kale oo leh: "Ayaktubu lii bi hada wahuwa cabdii?" Isagoo ma waxaanuu iisoo qorayaa isagoo addoonkaygii Abuu ku leeyahay. Uma amara, wuxuu amray, bicabdillaahi bni Xudaafata, wadaad boqoraho Carab jooga oo waxaa weeye Khaliijka jooga. Maanta haddii uu madaxweynaha Maraykanka warqad noocana u qoro, waad garan kartaa saan buu xanaaqi lahaa, soo ma? Waayo waa addoontoodii weeyaan, waa addoonkiisi, soo ma? Bimacna alkalima waa addoontoodii weeyaan. Uma amara bicabdillaahi bni Xudaafa, Cabdullaahi bni Xudaafuu amray, an yukhraja min majlisi, iga saara buu yidhi, kan kidfan ee rifrifan iga bixiya buu yidhi. Siduu Ilahay u badbaadinaya eg, badbaadada Rabbi subxaanahu watacaala say ula socota eeg. Iga bixiya buu yidhi, qabta muu yidhaah ya dee lama waafajinaya, soo ma? Fa ukhrija, isagana dee macahu Allah subxaanahu watacaala, Ilaahay baa maciisa ah, Ilaahay baa maciisa ah. Wax ku dhici karaaba ma jiraba, wax ku dhici karaa ma jiro. Xagga horuu ka ilaashan yahay, xagga dambe, kor iyo hoos, midig iyo bidix uu ka ilaashan yahay. Balaayo oo dhani way ka baydhay, balaayo oo dhani way ka baydhay. Kharaja, odayaashii horea ku ducayn jiray, balaayada ta kore maxay ahayd? Raaran, ta hoose rabeeban, hareeruhu riixan, ta hore rooran, ta dambe riixan, saas may ahayd? Marka waa baasha afarta lixda jiha waa laga ilaaliyey. Kharaja Cabdullaahi bnu Xudaafata min majlisi Kisra, wuu baxay isaga oo waxa weeye xaraga maahee meeshii u dambaysay xaragoonaya, sababtoy tahay shaqadiisiibuu gutay. Wa huwa laa yadri maa yafcalu lahu, laakiin waxa qadarka Ilaahay ugu maqan aan isagoon garanayn. Ayuqtal, ma la dili doonaa, am yutraku xuran taliiqan, mise waa la iska sii dayn doonaa? Laakinahu maa labitha an qaal, laakiin isagaa isu jawaabo, wuxuu yidhi: "Wallaahi maa ubaali, Ilaahay baan ku dhaartee damba kama lihi, calaa ayi xaalin akuun, xaalad kasta oo ii soo socotoon ahaado, bacda an addaytu kitaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, mar haddaan fariintii rasuulka gudbiyey." Warakiba raaxilatahu waintalaq, iskaba dhaqaaqba, faraskiisiibuu ku booday, isoo qabtay. Walamaa sakata can Kisra alghadabu, Kisra wuxuu bacdhowdaba markii cadhadu ka degtay, amara bian yudkhala calayhi Cabdullaahi, wuxuu yidhi: "War soo geliya balkii reebaadiyaha soo geliya." Falam yuujad, lamaba hayaba ninkii, maba joogaba. Faltamasuuhu, way raadiyeen, falam yaqifuu lahu calaa athari, raadkiisaba wax sheegaba meeluu ku dhibcay waa la waayey. Fatalabuuhu fi ariiqi ilaa jasiirati alcarab, amar boqor bay qabaane miyay ka hadhayaan? Waddaday qaadeen, Jaziira Alcarabiya ay u ordeen. Fawajaduuhu qad sabaqa, waxay arkeen isagoo buuraha ka sii dhacaya oo wax walboo la sameeyo aan la gaadhi karin. Falamaa qadima Cabdullaahi cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi markuu rasuulka u yimid, akhbarahu, wuxuu warramay, bima kaana min amri Kisra, arrintii Kisra ka suurowday, wa tamsiiqihi lkitaaba, kidfidii uu xaashida kidfay. Famaa zaada calayhi asalaatu wassalaam, rasuulku wax kale ma odhanin, wuxuu yidhi keliya calaa an qaal: "Mazaqa Allahu mulkahu", boqortooyadiisa Allaha kidfa bi.
Boqortooyadiisa Allaha kitfa bir sidii unbay noqotay. Boqortooyadii Faris way zuushay kuliya. Saddexdii Khaliif khilaafadoodii intii dhexdeeda ahayd unbay zuushay, gebigeeduba baaba'day. Amaa Roomaanku waa laga yaabaa inaan meelo kale ku aragno sida ay warqadda rasuulka u soo dhoweynayeen iyo siday u ikraamayeen, mayna zuulin boqortooyadoodu, way jirta weligeed. Amaa Kisra faqad kataba ilaa Baadaan. Kisra marka muxuu sameeyey? Fadhi uma joogee, wuxuu u qoray Baadaan ninka la yidhaahdo naa'ibihi cala alyaman, Yaman boqorka haysta oo Faris u dhashay, Carab ma aha, Faris buu u dhashay, isagaa marka Yaman u matela iyuu warqadu qoray. Wuxuu ku yidhi: an ibcath ilaa hada arajul, waxaad u dirtaa ninkan alladii dahara bilxijaaz, ninkan Makiya Madiine ka soo baxay, rajulayni laba nin u dir, jaldayni xoog xoog badan oo min cindika ragga askarteed haysataa u dir buu yidhi. Ragga biraqaadka laba ninoo ah u dir buu yidhi. Wamurhumaa, waxaad amartaa an ya'tiyaanii bihi, Maxamed intay soo qaadaan inay ii keenaan amar buu yidhi. Cajiib. Fabacatha Baadaanu rajulayni, Baadaan laba nin buu diray, min khiirati rijaalihi, raggiisu daragu ka maray, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku uu diray. Wa xamalahumaa risaalatan lahu, warqadna wuu u dhiibay rasuulka ku socota, ya'muru fiiha, uu rasuulka ku amrayo, bian yansarifa macahumaa, inuu labadaa nin soo raaco, ilaa liqaa'i Kisra, Kisra si uu ugu tago ula kulmo, duuna ibtaa'in, weliba isagoon ha habsaamin, sidaaday kuugu yimaadaan hore un maryahaaga ka ursoo soo raac. Waa sidii Carab looga bartay, ma ogtahay, ee kuwana uga barteen. Wa talaba ila arajulayn an yaqifa calaa khabari nabiyi calayhi salatu wasalaam. Isaga Baadaani labada nin wuxuu kula dardaarmay, wuxuu ku yidhi: bal ninkaa warkiisa si fiican uga soo bogta wax yaalla meesha. Wa an yastaqsiya, inay raad guraan, amrahu, arrimihiisa, istiqsaa, raadgur inay ku sameeyaan. Wa an ya'tiyaahu, inay u keenaan, bimaa yaqifaani calayhi, waxay ogaadaan oo min macluumaatin, xog ah. Kharaja arajulaani, labadii nin way soo baxeen, yuqidaani, iyagoo xidhiidhinaya, assayra, socodka iyagoo xidhiidhinaya soo baxeen, xataa balaqaa, ilaa ay soo gaadheen Altaa'if, magaalada la yidhaha ay soo gaadheen. Waddada ayaa halkaa soo martay Yaman ka soo baxda ee Maka u socota. Fawajadaa rijaalan, waxay la kulmeen rag tujaaran, ganacsato ah oo min Qurayshina bay la kulmeen. Fasalaahum can Muxamedin calayhi asalaatu wasalaam, waxay weydiiyeen rasuulka: ninkaas ma taqaanaan? Waa sidee warkiisu? Xagguusa joogaa? Faqaaluu, waxay yidhahaan: huwa fii Yathriba, ninkaasi Maka waa horu ka tegayoo Madiine magaalada la yidhaha buu joogaa, Yathriba. Uma mada tujaaru, ganacsatadii waxay u kaceen ilaa Makata, Makay u kaceen, farixiina, iyagoo faraxsan, mustabshiriina, bishaaraysanaya oo dadkana u bishaaraynaya. Wa jacaluu, waxay gudagaleen, yuhani'uuna Qurayshan, Quraysh inay u tahniyadaynayaan, wayaquuluuna, ay ku leeyihiin: qaruu caynan, indhihiinnu ha farxaan. Qaraarulcayn, indha qabowsi weye, indhihiinnu farxad ha la qabowsadaan. Fa ina Kisraa, waxaanu idiin wadnaa bishaaro culuse, fa ina Kisraa, boqorkii Kisra ahaa, yatasaddaa liMuxammadin, waa ninkaad u taag weydeen soo maaha, Kisraa isu soo taagay. Wa kafaakum sharahu, arrintiisana idinkaga filaaday. Kisra halkuu la joogaa iyaga kuu saa u soo eegaay waa sigtay, khatar buu ku jiraa kaasi. Saa kuu soo eego horaa laga dhufanayaa, waa la dubayaaba. Marka halkaasuu Kisra iyaga u jooga, ama ha u dhowaado ama ha ka fogaado. Ka u dhowe Xiiro jooga iyo ka ka foge Maka jooga ayaa saa uga kaakaajaya Kisra. Ama arajulaani, labadii nin, fayamamaa, waxay u qasteen, wajhayhimaa, labadoodii weji waxay u jiheeyeen, shatra almadiinati, xagga Madiina, xataa idaa balagaahaa.
Markay Madiine gaadheen, laqiya anabiya calayhi asalaatu wasalaam, rasuulkay la kulmeen. Wa dafaca ilayhi, waxay u dhiibeen risaalata Baadaan, warqaddii Baadaan ka socotay bay Nebi Maxamed u dhiibeen. Wa qaala lahu, waxay ku yidhaahdeen: ina malika almuluuki Kisraa, boqorkii boqorada ee Kisra ahaa, Nugusa Nagastidii, waxa weeyaan Xayle Silaase, Nugusa Nagasti, boqorkii boqorada way mogtahay, boqorkii boqorada ee Kisra ahaa, kataba, wuxuu u soo qoray ilaa malikinaa Baadaan, boqorka yaga Baadaan wuxuu u soo qoray an yabcatha ilayka man yaatiihi bika, inuu kuu soo diro cid kus keento kusoo kaxaysa. Waqad aataynaaka, waxaanu kuugu nimid, litantaliqa macanaa, inaadna raacdo aayar oo dhalatay, ilayhi xaggiisa. Fain ajabtanaa, haddaba haddaad si saxa noo aqbasho oodna raacdo, kallamnaa Kisra, annagaa Kisra kaala hadlayno, bimaa yanfacuka, waxaanu kaaga ergeynaynaa wixii ku anfacay inuu kuu sameeyo, wayakufu adaahu canka, sharkiisa iyo dhibkiisana wuu kaa daysan, waxba kuu geysan maayo, annagaa kaaga waasa arrintaa iyada. Wain abayta, haddaad diidda laakiin, fa huwa Kisre man ninkii weeyaan qad calimta aad taqaanay satwatahu, quwadiisa aad taqaanay wey. Kisra waa kaad xooggiisa taqaanay, wa batshahu, qabashadiisa, wa qudratahu, awooddiisa aad taqaanay, calaa ihlaakika wa ihlaaki qowmika, adigiiyo reerkiinaba xabad iskaadoo lagu soo gano yaaba ku filanba, saasay idin baabi'inba, nuclearkiisu idinku soo gani wey, nuclearkiisa ayuu idinku soo gani wey. Fatabasama arasuulu calayhi asalaatu wasalaam, war la'aantooda ayuu rasuulku la qoslay. Wa qaala lahumaa, wuxuu ku yidhi: irjica ilaa rixaalikum alyowm, meeshaad soo aad ku degteen iskaga noqda, hoteelkiinii iskaga noqda almaanta, wa atiyaa hadan, berri igu soo noqda. Falamaa gadow cala anabiyi salawaatu ullaahi caleyh fi lyowmi ataali, maalintii labaad markay yimaadeen, qaalaa lahu, waxay ku yidhaahdeen: hal acdadta nafsaka lilmudiyi macanaa, ma isdiyaarisay inaad noo raacdo ilaa liqaa'i Kisra, Kisra la kulankiisa inaad noo raacdo ma isu diyaarisay bay ku yidhahdeen. Faqaala lahuma annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: lan talqayaa Kisra bacda alyowm, maanta kadib Kisre dambe ood la kulantaani ma jiro. Falaqad qatalahu allahu, ilaahay baaba dilay, xaysu sallat calayhi ibnahu Shiiraweyhi, ilaahay wuxuu ku salliday wiilkiisii unbaa lagu salliday Shiiraweyhi ahaa, fii leylati kada min shahri kada, waa hore dhulka idinku dambaysaye, habeenkii nooca ahaa bishiisa ahayd ayaa Kisre la dilay buu ku yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ya khadka markiiba aniga la ii soo dhigay wey, soo saas lama yidhaha maanta khadka la soo dhigay waaye, laakiin khadka waxaa loo soo dhigay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa run xaqiiqa ah, soo ma? Waxaa laynagu wareeriyey maaha, waxaa laynagu wareeriyey beenta 90% waaba iskambe inay noqoto waxa khadka lasoo dhigay. Markaasaynu inagiina shaqada laynooga dhig. Cajiib. Faxadaqaa fii wajhi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayay indhaha ku giriirixiyeen, indhahay ku giriirixiyeen. Wabadat, waxaa ka muuqatay addahshatu, wareer, calaa wajhihima, wejigoodana wareer baaba ka muuqday. Idinka cid idinka dambaysay Kisro oo ka soo waranta yaa waaye talow, waa arrin yaab la sooma. Wa qaalaa, waxay yidhahdeen: atadri maa taqul, miyaad yar naxsan tahayoo ma isku dhex yaacday? Ya waxaad leedahay miyaad garanaysaa bay ku yidhahdeen. Anaktubu bidalika libaadaan, oo ega waxaad leedahay Baadaan sidaa u geeya, warkaa u qora. Qaala wuxuu yihi: nacam haayo. Waquulaa lahu, welibana waxaad fariin si gaara ugu sheegtaan, ina diinii sayabluqu maa wasala ilayhi mulku Kisra, diintaydu waxay gaadhi doontaa inta Kisra boqortooyadiisu gaadhay oo dhan ayay gaadhi doontaa. Boqortooyada Kisra halkan Yaman bay soo gaadhaysay, xaggaana wixii jumhuuriyaadka Ruushka in Shiina wixii ka sokeeyo dhan Kisra u talinay.
Shiina wixii ka sokay oo dhan ilaa Hindiya, Bakistan, intana dee Hindi, qaaril Hindiya waxaa la yidhaha, jamhuuriyaadkaas Sofiyeetka la odhan jiro o dhan waxaa u talinaya Kisra u talinaya. Wa inaka adiga baadaanihi in aslamta, haddaad islaamto, actaytuka maa taxta yadayka, intaad u taliso adun baan boqor kaaga dhigi ku dheh. Wamallaktuka calaa qowmika, tolkaana adaan melik kaaga dhigi ku dheh. Ila nin walba luqaduu fahmi baa lagula hadlaaye, luqadii kursiga waa in lagula hadlo, ilan kursigaasaa madax marsanay. Kharaja arajulaani min cindi rasuuli salawaatu ullaahi calayh, labadii nin way anbabaxeen. Wa qadima calaa Baadaan bay u tageen. Wa akhbaraahu alkhabara, warkii oo dhan bay siiyeen. Faqaala wuxuu yidhi: lain kaana maa qaalahu Muxamadun xaqan fahuwa nabiyu. Horta wuxuu yidhi hadduu Maxamed wuxuu sheegay uu sax dhab yahay, horta waa nebi buu yidhi. Wain lam yakun kadalika, hadduuna dhab noqoninna, fasanaraa fiihi ra'yan, waynu ka tashan doonaayo wixii ra'yaynu ka qaadanayno waanu arki doonaa. Falam yalbath, durbaba wax yar kadibba, an labith an qadima calaa Baadaan kitaabu Shiiraweyhi. Baadaan waxaa u timidba warqaddii Shiiraweyhi ka timid, wiilkii Kisra. Wa fiihi yaquulu, warqaddaa wuxuu ku leeyahay: amaa bacdu faqad qataltu Kisraa, aabbahay Kisra waan dilay. Walam aqtulhu ila intiqaaman liqowmina, wax kalena uma dilin, anoo tolkeen u soo aaraya, dulliguu baday tolkeen anoo uga soo aaraya ayaan u dilay buuri. Ilan waa garac garac dhalay, wuu isdiliyey. Faqad istaxalla qatra shaafin bi, wuxuu yidhi yani boqorkeennii wuxuu xalaalaystay dadkii sharafta lahaa inuu laayo, wa sabya nisaa'ihim, haweenkana iska qafaasho oo tuurrabo soo kaxaysto, tuurrabanaa ka dhigto, waintihaaba amwaalihim, xoolahooda inuu boobo. Ee fa idaa jaa'aka kitaabii haada Baadaanow, warqadaydani markay kuu timaado, fakhud liya taacata miman cindik, dadka kula jooga baycada iga soo qaad, ha iisoo aniga waxa igu daba tukadaan. Famaa in qara Baadaan kitaaba Shiirawey, Baadaan markuu warqadii akhriyeyba, waa tii rasuulka khadka loo soo dhigay soo maaha, xataa taraxahu jaaniban, dhinac buu isaga tuuray warqadii. Wa aclana dukhuulahu fi lislaam, halkiibuu ku ashaatayba, halkiibuuba ku ashaatayba. Ilan wuxuu ogaanaya keliya nebinimada Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam dhab ahanteeda, sababtoy tahay warka intaan cid kale ogaanin de isagaa ogaan lahaa, laakiin rasuulkaa ka hor ogaaday, rasuulka ayaa ka hor ogaaday. Isagu meel khadla ma joogo, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khad baa ku xidhiidhsan. Wa aslama man kaana macahu min alfursi fi bilaadi ilyaman, Farisiyiintii dhulka Yeman joogtayna dhammaantood way islaameen. Allahu akbar, walilahi alxamd. Hadihi tani qisatu liqaa'i Cabdillaahi bni Xudaafata likisra malik ruum, malik ilfursi dheh, boqorkii reer Faaris la kulankiisii qisadeedu waa taas wey. Famaa qisatu liqaa'ihi liqaysara cadiimi ruum? Haddaba la kulankiisii Qaysar uu kula kulmay maxay ahayd iyaduna? Waa tu kaba sii cajaa'ib badane. Laqad kaana liqaa'uhu liqaysara, waxay dhacday la kulankiisii Qaysar uu la kulmay fii khilaafati Cumara bni Alkhaaabi radia allahu tacaala canhu, khilaafadii Sayid Cumar. Wa kaanat lahu macahu qisatun min rawaa'ici alqisas, qiso cajaa'iba, kuwa ugu cajaa'ibsan wey ayaabaa yaa maciise u sugnaatay. Fa fi sanati 19 lilhijra, taa hore sanadkii lixaad bay ahayd, tanna waa sanadkii 19aad ee hijrada. Bacatha wuxuu diray Cumar bn Khadaab radia allahu canhu jayshan, ciidan buu diray, lixarbi ruumi, Roomaanka la dagaalama, fiihi uu ku jiro Cabdullaahi bnu Xudaafata Asahmiy. Wa kaana Qaysaru cadiimu ruum, Qaysar wuxuu ahaa qad tanaahat ilayhi, waxaa ku soo dhammaatay agtiisa akhbaaru jundi lmuslimiin, wararka ku saabsan ciidanka muslimiinta. Tanaahat ilayhi, wax waraho ka dhiman ma jiree, ku ag dhammaystirmay. Wamaa yataxallawna bihi, waxay isku qurxiyaan, min sidqi aliimaan, iimaan run ah, wa rusuukhi alcaqiida, caqiide dhidbatay oo aan la loodin karin Oon la dhaqdhaqaajin karin oy ku sifaysan yihiin inay leeyihiin ayuu ogaaday. Waistirkhaasi nafsi, wuxuu ogaaday in naftooda ay rakhiis tahay fii sabiili illaahi wa rasuulihi, markay Ilaahay dartii, rasuulka dartii ay noqoto, inay naftooduba rakhiis noqonayso ayuu ogaaday. Fa amara rijaalahu, raggiisii buu amray, idaa dafiruu biasiirin min asra almuslimiin, markay maxaabiista muslimiinta nin ka mid a hadday gacanta ku dhigaan, an yubquu calayhi, inay baaqi yeelaan oyna dilin, wa an yaatuuhu bihi xayan, isagoo noolna ay u keenaan. Wa shaa Allaahu, Ilaahay wuxuu doonay an yaqa Cabdullaahi bnu Xudaafata Sahmiyu asiiran fi aydi Ruum, inuu Cabdullaahi bnu Xudaafaba noqdo maxaabiistii gacanta Roomaanka u gashay. Faxamaluuhu ilaa maliikihim, boqorkii bay u geeyeen isagii maxaabiista kaleba. Oo qaaluu, waxay yidhaahdeen: ina haada min asxaabi Muxammadin, ninkani waa asxaabtii Muxamed, assaabiqiina ilaa diinihi, ee waa hore diintiisa qaatay. Qad waqaca asiiran fii aydiina, waa kanoo gacantayada ayuu galay. Fa aataynaaka bihi, de waanu ku wadnaa bay yidhahdeen. Nadara maliku ruumi ilaa Cabdillaahi bni Xudaafata tawiilan, waxoogaa buu sidaa u dhowray. Uma baadarahu, oo show muxuu islahaa talow, suu eg yahay buu islahaa. Yaa dad see u eg yaa la yidhaahdaa, soo maha? War hebelow buu yidhi, kaale kaale kaale, Shariif laba jiraan arkay buu. Marka waxa weeye si alla suu og yahay dee ma yaqaanaan asxaabtii raggaasi, waa looga sheekeeyaa une. Kolkuu ka bogtay oo arkay inuu ruuxun caadiya yahay, uma baadarahu qaa'ilan, wuxuu ku bilaabay isagoo yidhi: inii acridu calayka amran, niyo arrin baan rabaa inaan kuu bandhigo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: wamaa huwa, maxaad rabtaa inaad ii bandhigto? Qaala wuxuu yidhi boqorkii: acridu calayka an tatanasara, bis waa intaa keliya, waxaan kuu bandhigayaa diinta nasaarada inaad qaadato ood kiristaamowdo keliya. Fa in facalta, haddaad taa ogolaato, khallaytu sabiilaka, waan iska kaa sii dayn, wa akramtu mahwaaka, waanan ku sooriyo makaanu degaaga, waan karaamaynoo si sharaf leh ayaan kuu soo dhowey. Faqaala alasiiru, maxbuuskii wuxuu yidhi, fii anafatin, sanka isagoo taagaya, wa xasmin, isagoo isla markaa jawaabtu ay tahay jawaab go-an, jawaab aan taradud lahayn, jawaab aan werwer aan lahayn, jawaab go-an isagoo dhiibaya: hayhaata buu yidhi, hayhaata, taasi fogaa buu yidhi, arrintaas aad iga rabtaay fogaa buu yidhi. Ina almowta la axabu ilaya alfa maratin, 1000 jeer inaan dhintaan ka jeclahay, mima tadcuuni ilayhi, waxaad igu yeedhaysay. Faqaala Qaysar, wuxuu yidhi: inii la araaka rajulan shahman, wuxuu yidhi nin sharaf leh, shahman, nin sharaf leh oo sha'ni cajiiba leh baan kuu arkaa. Fain ajabtanii ilaa maa acridu calayk, xoogaa haddana tanaasul kale usii sameeyo, haddaad iga ogolaato waxaan kuu bandhigayo, ashraktuka fii amri, boqortooyadeydaaban qayb kaa siin, wa qaasamtuka sultaanii, awooddaydaan kuu qaybin. Fatabasama alasiir, wuu muusooday alasiiru maxbuuska almukabalu ee ku xidhan biquyuudihi, katiinadiisa ku jabani, wuu muusooday. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi low actaytanii jamiica maa tamlik, waxaad mulkido oo dhan haddaad i siiso, wa jamiica maa malakat alcarabu, carabi waxay mulkido oo dhan haddaad igu wareejiso, calaa an arjica can diini Muxammadin, inaan diinta Nebi Muxamed ka baxo, darfata caynin, ilbidhiqsi keliya, in indha bilig laga siiyo keliya, inaan ka baxo aan ku soo noqdaba e haddaad iga codsato, maa facaltu, ma yeeliyin. Qaala wuxuu yidhi: idan aqtuluka, dee haddaa waan ku dili buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: anta wamaa turiid, adiga waxaad rabto waabad i haysaa buu yidhi, taa maxaadan igaga sheegi, waabad i haysaa. Uma amara bihi fasulib, wuu amrayoo salbi waxa la yidhaha baa jiroo geed baa qofka lagu xidhxidhayaa, dhulka waa laga dallacayaa. Waxaan eega ay saliibka yidhaahdaan ee laanqeyr sidaas waxa ruuxa dee saa ee musbaarna halkaa lagaga dhufto, labada lugood musbaar lagaga qotomiyo, gacmahana musbaar lagaga qotomiyo, saasaa qofka geed loogu xidhaya. Waa la salbiyey, marka saasaa lagu tooganaya. Fasuliba, waa la salbiyey. Wa qaala liqannaasatihi, qanaasadiisii buu ku yidhi. Qanaasadu waa raggii dee dhiigyacabka ahaa ee dadka u leynayey, jazaariintiisii buu ku yidhi biruumiya: Isagoo afka Roomaanka kula hadlay, urmuuhu qariiban min yadayhi buu yidhi. Wuxuu yidhi isaga toos ha ugu dhufanine, ku ag dhufta buu yidhi, gacanta agteeda. Wayacridu calayhi tanasur. Kolkuu ku ag dhacay sidii wax lala waayey oo kale, isagoo haddana la hoos ordaya, haye wakaasaad u sigatay, soo ma arkaysid, iska qaada, haye nasaaranimada iska ogolow. Fa abaa, wuu diiday. Faqala wuxuu urmuuhu qariiban min rijlayh, bal haddana labada lugood dhexdooda kaga dhufta buu yidhi, meel ku dhow. Wahuwa yacridu calayhi mufaaraqata diinihi, oo ku leeyahay iskaga bax diinta, maxaad isu dili, waa kane waan iska kaa sii daynbe. Fa abaa, wuu diiday. Cinda dalika markaasuu amarahum amray an yakufuu canhu, war bal ka daayay buu kani ku caadiyaba maya. Wa talaba ilayhim an yunziluuhu, wuxuu yihi soo dhaadhiciya can khashabati salbi, geedkii daldalaad ku xidhidda ka soo dhaadhiciya. Uma dacaa biqidrin cadiimatin, wuxuu soo qaaday dheri weynsa foostadii oo kale ah. Fa suba fiiha zayt, saliid baa yaa laga dhaamiyey. Wa ruficat cala naar, dabkaa la saaray, xataa halat, ilaa ay saliiddii kartay kartay. Uma dacaa, wuxuu u yeedhay, soo qabtay, biasiirayni, laba maxbuus, min asaari lmuslimiina, maxaabiistii muslimiinta ah oon Cabdullaahi ahayn. Fa amara biaxadihima an yulqaa fiiha, mid buu yidhi ku rida. Fa ulqiya, waa lagu riday dhubuq. Fa idaa laxmuhu yatafatat, hilibkii iyo laftii baa hal mar kala carartay, hilibkiisi yatafatat inuu googo'ay. Wa idaa cidaamuhaba isagoo lafihiisu tabduu caariyatan, hilibkii ka qaawisantay hal mar. Uma iltafata ilaa Cabdillahi bni Xudaafa, Cabdullaahi buu daymooday. Wadacaahu ila nasraaniya, wuxuu yihi soo ma arkaysid waxaasaa kuu yaalla, aayar iska nasaarow. Fa kaana ashadda ibaa'an laha min qablu, diidmadii hore tanaaba ka sii darayd basuu u diiday. Falamaa ya'isa minhu, markuu kaba quustay, si walba uga quustay, amara bihi an yulqaa fi lqidri, wuxuu amray war qaado ku rida buu yidhi dheriga foostada alatii ulqiya fiiha saaxibaahu, ee labadii nina hore lagu riday. Falamaa duhiba bihi, markii la kaxeeyey ee loo sii wado, damacat caynaahu, indhihiisaa ilmeeyey. Cabdullaahi bni Xudaafa weeye radi allahu canhu. Faqaala rijaalu Qaysara limalikihim, raggii sii waday yaa boqorkii waxay ku yidhaahdeen inahu qad bakaa, ninkii wuu dabcay, wuu nuglaaday oo wuu ooyey bay ku yidhahdeen. Fadanna, wuxuu mooday annahu qad jazica, inuu argagaxay hadda uu nuglaaday oo naxay. Qaala wuxuu ruduuhu ilaya, war bal ii soo celiya buuri. Falamaa mahula, markii soo istaagay bayna yaday hortiisa, carada calayhi nasraaniyata, diintii nasaaradu u bandhigay. Fa abaa, wuu diiday. Fa abaa, wuu diiday. Fa abaa, wuu diiday. Oo faqaala wuxuu ku yidhi wayxaka, naxariistaade, fama aladii abkaaka idan, haddaan maxaa kaa oohinayay buui. Qaala wuxuu yidhi abkaanii, waxaa iiga oohiyey, annii qultu fii nafsii, waxaan is idhi tulqa alaana fii hadihi alqidri, hadda foostadana lagugu ridi, fatadhabu nafsuka, hal mar unbaaba dhimanba, bes hal mar unbaaba dhimanba. Waqad kuntu ashtahi, waxaanan jeclaa oon xiisaynayey, an yakuuna lii bicadadi maa fii jasadi min shacrin, inta tin jidhkayga ku taalla oo anfusu nafaa in la ii yeelo, fatulqaa kulluhaa fii hada alqidri fii sabiili illah, oo naf walba kol lagu rido, naf walba kol lagu rido, intaasoo tiro ah aan dhintaan jeclaabi, dhimashaduna halka mara yaan ka ooyayaa buu ku leeyahy. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Faqaala ataagiya, daalimkii Qaysar ahaa wuxuu yidhi hal laka an tuqabila ra'sii wa ukhallii canka, madax intaad iga dhunkato waan iska kaa sii daynay, ma yeeli buu yidhi. Faqaala lahu Cabdullaahi baa wuxuu ku yidhi wa can jamiici asaara almuslimiina aydan, keligay maye e maxaabiista kaleed haysoo dhanna dhammaantay waa inaadna sii daysa buu. Qaala wuxuu yidhi wa can jamiici asaari almuslimiina aydan, haa dhammaan waan idin sii dayn buu yidhi. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi faqultu fii nafsii, naftayda waan isweydiiyey buu yidhi, caduwun min acdaa'i illaahi, cadow ilaahay cadowgiisa ah, uqabilu ra'sahu, aayarun madaxiisa aan yar dhunkado, fayukhalli canii wa can asaara almuslimiina jamiican, oo dhunkashadaasi ay naftayda iyo maxaabiista kaloo dhan ay sabab u noqotoona lagu sii daayo, laa dayra fii dalika calaya, arrintaa wax dhiba alaa shara walaa darara wey, wax dhiba arrintaasi ma laha. Waa maxay? Cabdullaahi bnu Xudaafa dee waa faqiih wey, nin fiqhi leh oo diinta islaamka yaqaana Wuxuu u xaq leeyahay iyo waxa kale yaqaana, xaqiisa iyo waajibkiisa yaqaana wey, isla markaa isbarbar dhigi kara shara sharayn, ya khayra alkhayrayn wa shara sharayn. Ruuxa faqiihii ka khayrka iyo sharka kala garta ma aha, laakiin waxa weeye waa ka labada shar ka daran fahma, labada khayrna ka fiican fahma. Ilaan laba shar oo kala daran baa jira, soo ma? Laba shar sharka daran fahma. Saasuu noqday Cabdullahi bnu Xudaafa. Uma danaa minhu, ku dhowaaday, wa qabala ra'sahu, madaxiisiibuu dhunkaday. Fa amara maliku ruum. Xilligaana bahasha beenta la yidhahday aad looguma dheereeyo, ballantana ballankabaxna aada looguma dheereeyo, ballankabaxna looguma. Nin baa waxaa la yidhi, nin baa wuxuu la yaabay beenta maanta joogta iyo munaafiqnimada maanta joogta iyo isxarig maleega iyo bahasha taalla maanta yuu la yaabay. Oo markaasaa wuxuu yidhi, Cabdullaahi bnu Saluul, munaafiqii weynaaye xilligii rasuulka, odaygii munaafiqiinta ahaa, hadduu soo bixi lahaa buu yidhi, oo munaafiqnimada maanta jooga arki lahaa, joogta arki lahaa, wuxuu odhan lahaa: "Ilaahayo, anu tan beri baan ka ahay, tani taydii ma aha," buu odhan lahaa. "Tani taydii ma aha," buu odhan, "taydu tan way ka sokaysay," buu odhan lahaa buu. Marka uma dana marka waan yadfaxu, fa amara maliku ruum, wuxuu amray an yajmacu lahu asaara almuslimiin, dhammaan maxaabiista in loo soo ururiyo, waan yadfacuum ilayhi, gacanta laga geliyo. Faduficuu ilayhi, waa lagu wareejiye lahu. Qadima Cabdullahi bnu Xudaafata calaa Cumar bn Khataab radia allahu canhuma, wuu yimid isagoo oo wafdigaa dhan ee ballaadhana. Wa akhbarahu khabarahu, warkiisii buu tafatiray. Fasura bihi alfaaruuqu acdama suruur, Cumar wuu ku farxay farxadaan caadi ahayn. Walamaa nadara ila alasraa, maxaabiista maa sha Allah tirada lehe sababtiisa ku soo baxday markuu arkayna, qaala wuxuu yidhi: "Xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafa." Qof kastoo muslima waxaa xaq loogu leeyahay inuu Cabdullaahi bni Xudaafa madaxa ka dhunkado. Wa ana abda'u bidalika, anaana bilaabaya. Uma qaama waqabala ra'sahu. Cumayr bn Wahbin radia allahu canhu: "Laqad gadaa Cumayr bnu Wahbin axaba ilaya min bacdi abnaa'i." Wuxuu yihi Cumayr wuxuu noqday midaan ka jeclahay caruurtayda qaarkoodba, Cumar baa odhanaya. Caada Cumayr bnu Wahb Aljumaxi min Badrin, Cumayr dagaalkii Beder buu ka noqday isagoo fakada oo kabna luli kabna laalaadin sidii la odhan jiray, naajiyan binafsihi, naftiisa la badbaaday. Laakinahu khallafa wara'ahu ibnahu Wahban, laakiin wuxuu kaga yimid wiilkiisii Wahab asiiran fii aydi lmuslimiin, oo gacanta muslimiinta maxbuus ku ah. Waqad kaana Cumayrun yakhshaa, Cumar wuxuu ka cabsanayey an ya'khuda almuslimuuna, muslimiintu inay u qabsadaan, alfataa, wiilka yare Wahaba, bijariirati abiihi, dembigii aabbihii uu ka geli jiray muslimiintii rasuulka in loo qabto isaga loo ciqaabuu ka yaabayey. Wa an yasuumuuhu, inay dhadhansiiyaan buu ka yaabayey, suu'a alcadaabi, ciqaab xun, jazaa'a maa kaana yunzil, iyadoo abaal marin looga dhigayo wixii uu ku dejin jiray ama ku samayn jiray birasuuli illaahi sala allahu alay wasalam oo min aladaa. Wa liqaa'a maa kaana yulxiq, wuxuu haleeshiin jiray biasxaabihi, asxaabta rasuulka, min annikaali, oo ciqaab ah wey. Wa fii daati duxan, barqin barqinada ka mida, tawajaha Cumayrun ila almasjidi, Cumayr makuu joogaay masjidulxaraamku uu kacay, litawaafi bilkacbati, si uu kacbadana u tawaafo, watabaruki biasnaamiha, asnaamtana uu barakaysto. Fawajada, wuxuu halkii kula kulmay Safwaan bna Umayu kula kulmay, jaalisan ilaa jaanib alxijri, oo Xijru Ismaaciil garab fadhiya. Fa aqbala calayhi, wuu qaabilay oo qaal wuxuu ku yidhi: "Cim sabaaxan yaa sayida Qurayshin." Waa salaantay isku salaami jireen. "Cim sabaaxan," waa beri wanaagsan, subax wanaagsan, sayidkii Quraysheedow. Safwaanna wuxuu yidhi: "Cim sabaaxan yaa Abaa Wahbin," Abaa Wahbow, cim sabaaxan buu yidhi adiguna subax wanaagsan. "Ijlis nataxadath saacatan," fadhiiso aynu waxoogaa sheekaysanne. Fainamaa yuqaacu alwaqtu bilxadiid, waqtiga Sheekaa la isku dhaafiyay, sheeko ayaa waktiga la isku dhaafiyaa, way isu ekaateen niyatood ya wax iska shabihitaan badan ma aragti. Waa dhinac walba waan iska shabahnaaba, dhinac walba iska shabahnaa. Weliba inay nagaga sii fiican yihiin mooye, waxaynu kaga fiicannahay maba jiraba. Fadhi kudirir baynu samaysanay, waxa la yidhaha fadhi kudirir yaabaan samaysanay, oo maantoo dhan la fadhiyi, oo gelinka dambe la fadhiyi, oo galabtii la fadhiyi, oo fiidkii la fadhiyi, oo inta cishaayiga loo soo tuko haddana lagu noqon, cishaayiga inta loo soo tukado ayaa haddana lagu noqon. War maxaad saacaddan qaban? Ma magaaladoona kale seexinin baan seexdaa? Magaaladii baaba soo jeedee, waa inaan magaalada kale seexiyo. Ina waxaa usii dheer caruurtii iyo buuqoodii iyo qayladii xaafadda, carruurta iga sii seexataa usii dheerina. Bal waajibka meeshaa ku lumay iyo xuquuqda meeshaa ku dayacantay faraheeda eeg. Allahu akbar. Fajalasa Cumayr biizaai Safwaan ibni Umaya, wuxuu fadhiistay Safwaan hortiisa. Wadafiqa rajulaani, waxay gudagaleen yatadaakaraani, inay ka sheekaysanayaan, isla sheegayaan Bedran, Beder, wa musaabaha alcadiim, iyo masiibadii weyneed ee ka raacday. Wa yucadidaani, ay tirinayaan alasraa, maxaabiista, aladiina waqacuu, ee ku dhacday fii aydi Muxamedin wa asxaabihi, Maxamed iyo asxaabtiisa gacanta u gashay. Wayatafajacaani, ay la xanuunsanayaan calaa cudamaa'i Qurayshin, raggii waaweyneedee Quraysheed, miman kuwii qatalathum ay laysay suyuufu lmuslimiina, muslimiinta seefahooda. Wagayabahum, uu qariyey alqaliibu, goofku, fii acmaaqihi, gudihiisa uu ku qariyey, oo ceelkii lagu guray 24kii oday nabigu calayhi salatu salaam meydkooda uu ku jiiday, ku guray weeyaan, xabaal kaleba yaa u raadiyey. Fatanahada, wuu soo hinqaday isagoo ciil la soo hinqanaya Safwaan ibnu Umaya, oo wa qaala, wuxuu yidhi: "Laysa wallaahi fi lcayshi khayrun bacdahum," buu yidhi. Nolol in lasii noolaadaba khayr kuma jira buu yidhi, mar hadday raggaasi adduunka ka tegeen. Cumayr wuxuu yidhi: "Sadaqta, run baad sheegtay wallaahi." Uma sakata qaliilan, wax yar buu aamusnaayo, wa qaala, wuxuu yidhi: "Warabbi lkacbati," Cumayr baa odhanaya, "Kacbada rabbigeedaan ku dhaartee, lowlaa duyuunun calaya laysa cindii ma aqdiiha bihi, haddii daymo la igu leeyahay oo waxaan iskaga bixiya maanta aanan haynin ayna jirteen, wa ciyaalun, caruuri haddayna jirteen, akhshaa calayhim daycata diyaaca min bacdii, dabaday inay dayacmaan aan uga yaabaya haddayna jirteen, lamadaytu ilaa Muxammadin waqataltuhu, Muxamed intaan Madiine ugu tago yaan soo dili lahaa buuri, wa xasamtu amrahu, arrintiisana waan soo afjari lahaa buuri. Xasamtu amrahu, arrintiisa waan soo afjari lahaa buuri. Wa kafaftu sharahu, sharkiisana waan inaga qaban lahaa buuri. Uma atbaca, wuxuu raaciyey, yaquulu, isaga oo leh, bisawtin khaafitin, cod gaaban, cod gaaban: "Wa ina fii wujuudi bnii Wahbin ladayhim, weliba wiilkayga Wahab ee gacanta ugu jira ayaa maa kii ka dhigaya, maa kii ay yajcalu ka dhigaya dahaabii, tegitaankayga leeyahay, ilaa Yathriba, aan Madiine tegayo, amran, arrin ka dhigaya, laa yuhiiru, aan kicinin, ashubuhaati, wax shakiya. Oo maxaa Cumayr wada la i odhan maayo weeye. Waxaa la odhan markii la arko, alla wuxuu u socdaa wiilkiisa furashadiisa baa la odhan. Iqtanama, wuxuu ka faa'iidaystay Safwaan ibnu Umaya kalaama Cumayr ibnu Wahbin buu ka faa'iidaystay. Walam yasha, ma doonin, an yufawita, inuu tagsiiyo, haadihi alfursata, fursadda qaaliga inuu tagsiiyo ma doonin. Faltafata ilayhi, markaasuu daymooday oo waqaal, wuxu uhi: "Yaa Cumayru, Cumayrow, ijcal daynaka kullahu calaya." Taajir buu ahaa. Daynta lagu leeyahay dhammaanteed anaa kaa bixin buuri. Fa ana aqdiya canka, anaa kaa bixin, mahmaa balaq, intay dooniba ha noqoto. Wa amaa ciyaaluka, caruurtaada, fasaadumuhum ilaa ciyaalii, carruurtayda baan ku dari. Mamtadad bii wa bihim alxayaat, inta aan noolahay iyana nool yihiin. Wa ina fii maalii min alkahrati, xoolahayguna xagga badnida, maa shay bay ahaadeen yasacuhum jamiican, wada gaari kara, way wada biili karaa, wuu wada biili karaa. Wayakfulu lahum, welibana waxay xoolahaygu u kafaale qaadi karaan alcaysha aragiida, nolol dhammaystiran oo ragiid raaxa leh. Faqaala Cumayr, wuxuu yidhi: "Idan haddiiba aad ballantaa ii gashay, uktum xadiidanaa haada," bir bes Warkan aynu ku sheekaysanay inoo qari buu yidhi, walaa tutlic calayhi axadan, qofna ha u sheegin buu yidhi. Qaama Cumayru min almasjidi, Cumayr aayar buu masaajidka ka dhex kacay. Wa niiraanu lxiqdi, xaal dabka cuqdadu, tata'ajaju ay shidmayso, fii fu'aadihi, wadnihiisa dhexdiisa, calaa Muxamadin, cuqdada uu qabo. Wadafiqa wuxuu gudagalay yuciddu inuu diyaarsanayo alcuddata, diyaargarowga, liinfaadi maa cazama calayhi, wuxuu go'aansayay fulinteeda. Famaa kaana yakhshaa, kama cabsanaynin, irtiyaaba axadin, qofna inuu ka shakiyi doono, fii safarihi, safarkiisa. Dalika kaasa lianna dawi lasraa min alqurashiin, maxaa yeelay dadka dee maxaabiista ehelkooda ee Qurayshta ya kaanuu yataradaduuna calaa Yathriba, Madiine imanaya oo ka tegaya, sacyan, iyagoo u sacinaya, waraa'a iftidaa'i asraahum, maxaabiistooda sidii ay u furan lahaayeen. Inta yar aynu ku daree, amara Cumayr bin Wahbin bisayfihi, Cumayr wuxuu amray seeftiisii, fa shuxida, waa la afeeyey, wa suqiya, waxaa la waraabiyey, summan, sun baa la waraabiyey, si waxay saa u taabato bes sunta u bulaasho. Wadacaa biraaxilatihi, raaxiladiisii buu yeedhay, fa uciddat, waa loo diyaariyey, wa qudimat lahu, waa loo soo joojiyey. Famtataa, famtataa, wuxuu fuulay matnahaa, dhabarkeediibuu fuulay. Wayamama, wuxuu u jeediyey, wajha, wejigiisa, shatra almadiina, walxaal isaga oo mil-u burdayhi, labadiisa muggood, addaqiinatu washaru, cuqdad iyo shar dhaansan yihiin, labadiisa go u dhaansan yihiin. Balaqa Cumayrun ilmadiinata, Cumayr Madiinuu tegey. Wamadaa naxwa almasjidi, masaajidkii rasuulku toos u aaday, yuriidu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo rasuulka u toos yani qasadkiisu yahay. Falamaa gadaa qariiban min baabihi, markuu albaabkii masaajidka gaadhay, anaakha, wuxuu fadhiisiyey, raaxilatahu, raaxiladiisii buu tu'iyey, wanazala canhaa, deedna wuu ka dhaadhacay. Walixadiidina baqiyatun in shaa Allahu tacaala, halkaasay noogu joogo. Wabillahi tacaala towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.